Puntland baanu qaadanay, waxaanu qaadanay xisaabiyihii agaasimihii guud.
Yaha weligeed Warsangeli waa haystay.
War ilaahay War muudka inaad reegal.
Xisaabiyaha way lahaayeen.
Ina Xamari baa haysan jiray oo Nuux Cumaree dhegeysa.
War yaa
Saal Xamari, Cumar Saal Xamari baa haysan jiray.
Ina Camari waa laga horreeyey, nin waxa ka horreeyey Ogaslaba.
Ha, haddana Ogislabaa laga qaaday, waxaa la siiyey nin Biidoora la siiyey. Haye, kaa weligeed ma haysan.
Inaadeer ma laha.
Suldaanka seedigiisaa la siiyey, anaa garanaya.
Exactly, ha.
Suldaamad inaad UK oo ku salaamaya inaadeer waxa weeye inaad ogsiisan.
Maya, de libaxdaas qoray suldaanka seedigi miyaan ahayn ka xisaabiyaha laga dhigay? Miyaa mise maaha?
Suldaanku
Haddaad tiraahdo miya, halkana soo saaraya magaciisa saddexan iyo magaca islaanta saddex.
De maya, isagaa waa seedigi horta.
Isagaa geeyo, seedigi maa marka?
Daa isagaa geeye, waa bihi.
De waaba seedigiisa, seedi waa beer ku soo jiirkay.
De isagaa
Seedi waa beer, seedi waa beer. Alla ilaahu seedi fiican sii ku soco.
Seedi waa beer. Suldaanku ma ogtahay Cumarkii kale iyo waxa weeye iyo nimankii Dubays buu jabal u turay oo labadii waxa wuxuu geystay laba saddex nin buu qaatay oo laba wasiirkii bangi, agaasimihii bangiga iyo agaasimihii xisaabiyaha Puntland oo dhan iyo wasiirkii waxa weeye duurjoogta iyo waxa weeye dalxiisku qaatay. Halkii Farola lagu bedelay, wasiirkii Farola meesha joogaa buu suldaanku qaatay wasiir buuxa. Kabacdina waxa weeye markaasuu warsigarigii kale waxa weeye halkaas wixiisii buu geystay, ma garatay, seedigiis. Halka haddaan uga gudbo iyo Puntland waa soo hadhay inaad Puntland anigu Puntland.
Oo suldaanku wax buu Khiyaameeyey bala ku ciyaadha ku soco.
Haa, suldaanku way warsagaligu jabal u turay hadhow intuu tegay oo waxaa aaday meeshii badhan aaday buu yidhi waxaad tiradaan anigu ila soo hadlay suldaan wuxuu yidhi waxaad tiradaan suldaanku waa xanaaqayo saan warsagaligu igu soo jeesano wixiisii buu qaatay.
Waa cadhooday, waa cadhooday dhe, waa cadhooday dhahay. Haa, suldaanku waa bele, waa bele ku ciyaadha.
Marka jabal odagu waaye Suldaanku waa laandheer, ma garatay?
Suldaanka waa wataa, suldaanka waa wataa, waa balaayo.
Warsageli anigana waxaad gudbaa siciidkeyga warsageligaa kale oo masaakiinta waxba raadsan karin bo waxa weeye mataqaanaa dhulka la gooyaa, ma garatay? Suldaanka
40 sano oo aakhire ka xidhsan.
Amar dubeys.
Libax, su'aal, Libax, su'aal kale May, Libax, su'aal kale
ka xadhay, ma garatay? Dubeys aakhira ka xadhay.
UK, UK.
Inaad sugde Daahiro. Inaad Daahiro sug. Libax, su'aal kale ku weydiinaya.
Inaad ma dhamaystirin.
Ha, may, su'aal kale ku weydiin.
Ma dhamaystirin.
May, su'aashaana raacso. Hadda eeg, hadda Puntland waxay ku doontaa, waxay tirahdaa Somaliland iyo waxba uma dhexeeyaan. Marka hadda wadadii way dhisantay. Markaan halkaa aan Dhulbahante badda soo fadhiisiiyo ama waqooyi bari State of Somalia, si maxaa dareemaysaan idin? Qolyihii nin ma garanaysaa ayana lagu koriyey mushaharkii SSDF. See dareemaysaan?
May, waa su-aal wanaagsan bay weydiisay. Inaadan horta waddanka kuma dhismin. Dee shalay waxaa la socotay SNM baad la socotay oo waagii Hadaftimo la soo gelay ninkii hogaamiyey Nuux Hor buu ahaa. Maalintii Kalgubataa la soo gelay wuxuu hogaamiyey Nuux Hor buu ahaa. Maalintii la soo gelay Damala Xagre wuxuu hogaamiyey Nuux Hor buu ahaa.
SNM waa SNM walaa la weystilaynaya ha afka.
Wareedhe inaad su'aal dee UK inaad su'aal baadna weydiisaan kaaga jawaabne.
Demee caybaad wadaa ninaanu isdilaynaa leedahay, waad la socotay.
Inaad su'aal baadna weydiisaan kaaga jawaabne. Inaad de UK inaad UK horta qolka inaad kaaga dagaa UK misaadalkay waa
Maya, ha.
Inaad haabti waxbaad weydiiseen, ninku ha sharaxee, muurka gal.
Ha, waxbaan weydiinaa kaaga jawaabi waxbaan su'aal baadna weydiisay waa gubanaysaa.
Hay, sii dawaayey.
Marka Baase Somalilaanta wada horgalkaa maxay ahay? Bal sii daa.
Inaadeer haddeer oo shida la joogo baa Yubbe calankii Somaliland ka taagay oo aad keenaysay. Haddaad marka waqooyi bari horgor noqotid waa la iska kaa celinaya, waayo 91-kiiba SNM baad la socotay. Waxa weeye ninkii afto markii lasoo waray ninkii hogaaminaya aduu ahaa. Ninkii waxa weeye markii waxa weeye xitaa Buur Caanood oo qoranta loo raggii hogaaminaya dee Nuux Cumar bay ahaayeen. Inaadeer waa waxa wartagelay idinku haysto idinku gurma waayey. Waa xarashkii 91-kii aad waxa weeye Somaliland waxa weeye aad isku dhiibteen oo aad soo raaciseen. Hadaftoo maalintii la gelayey, maalintii Dabala Xagare la gelayey, maalintii Xingalool la gelayey, Fiqifule maalintii la gelayey, dee Nuux Cumar baa wixii horgallada u ahaa hogaaminayay. Inaadeer maantana iyadoo hadda shidan la joogo oo lagu gurmaday wixii hadda Yuba keenay oo calankii Somaliland saa uga babanayo, inaadeer adigu ahaa shalay hanti markii dagaalamayana wixii waxa weeye Yuba kusoo dhaweynayay oo ka codaynayana adiga ahay. Marka haddaad dhulba hadda soo raacdi, dee weligaaba horgal baad ahayde, waa iska caadi, ma garta, waa la iska kaa celinaya, ma garanaysaa marka?
Libaax Laas Qorayow.
Ha, marka oo dadaira mudka kalsulta, mudka kalsulta aan dhamayste. Markaas jawaabteed waa hadda haddaad dhibaato soo raacdi, dee inaad shalay waa iska kaa celino Somaliland baa la socotay oo Islam baa la socotay, maanta waa la iska celinaya. Marka waxaa weeye jawaabteed waad haysataa.
Bal ciidda halkaa iida.
Taa
Ee lagu keenay.
Weydiinayo ma dusha way ma dusha wuxuu leeyahay waan dhacnay.
Waa maqlaysaa ninka leeyahay Daaroodi?
Soo dhawow.
Nin horta waa ku salaamayaa.
Soo dhawow. Salaamullah.
Nin horta ruuxa Xasan Sheekh Maxamuud weligiina ma taageerin, maalinna ma taageerin, laakiin su-aashaada weydiisay baan kaaga jawaabaya. Arrinta hadda soo cusbanaatay in muddo aana jirtay, hadda ma cusba. Garoonkaas degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Wuxuu xiran yahay intuu Xasan Sheekh Maxamuud joogo. 4 sano buu jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Hal sano iyo bar oo Axmed Madoobe saaxiib la ahaa keliya buu garoonkaa shaqeeyey. Intuu Axmed iyo Xasan ay saaxiibada ahaayeen ee wada socdeen ba horta go'aan.